Waxay ku dhoweyd inay guursato, laakiin isaga waxaa asiibay xanuun khatar badan. Waxay ku dhaaratay in ay isaga nin ka dambeeya aysan jeclaan doonin, iyadoo ahayd gabar dhalinyaro ah, sidoo kalena xidigad caan ah oo filimaanta jisha ahayd. Ma rumaysan kartid waxa isbedelay kadib 40 sano geeridiisii. Sanooyinkii toddobaatameyadii waxay ahayd haweenaydani mid ka mid ah dumarka ugu quruxda badan ee jilayaasha ah caalamka. Waxaa ku xiraa malaayiin qof oo mucaashaqiinteeda ahaa, kuna riyoon jiray inay xiriir la sameeyaan. Laakiin Meryl wakhtigaas waxay la noolayd qiso aad u qurux badan oo jacayl ah, iyadoo xiriir la lahayd nin ay isku xirfad yihiin oo isna filimaanta dhiga oo la yidhaahdo John Cazale. Dhammaan jamaahiirtu waxay ku xastayeen jacaylkoodan la yaab kale, laakiin si kedis ah ayay wax walba isku bad. Baaritaan kadib, John waxa uu ogaaday in laga helay sanbabkiisa xanuun aad u khatar badan. Bilowgii hore wuxuu John isku dayey inuu ka qariyo arrintan soo korortay xabiibtiisa Meryl. Wakhtigii waa socday, xaaladiisii caafimaadna waa ay ka soo dartay, iyaduna waxay aragtay inuu marka marba ka dambaysa uu kasii darayo. Markii ay xaaladiisa caafimaad aad uga soo dartay, waxa uu galay isbitaalka, waxa uuna u sheegay xaqiiqada xanuunkiisa. Waxa uu aad uga baryey inay noloshiisa ka baxdo oo ay nin kale xiriir iskala samayso, maadaama uusan buuxin karin booskaas. Meryl waxay diiday in ay ka tagto isagoo xaaladaas aadka u adag ku jira. Waxay kaloo diiday inay jisho dhowr filin, iyada oo rabta in ay garabkiisa joogto oo ay caawiso. Rajada keliya ee ay lahayd waxa uu ahaa in uu John ka baxo isbitaalka isagoo caafimaad qaba. Nasiib darro, John waa uu ka guulaysan waayey xanuunkaas. Sannadii 1978 ayuu John ku geeriyooday laabta jacaylkiisa murugaysan ee Meryl. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku yidhi waxa uu ahaa: "Ha murugoonin, wax walba way hagaagi doonaan." Markii uu geeriyooday kadib, waxa ay ku dhaaratay Meryl in aysan nin dambe ay xiriir aysan la samaysan doonin. Waxay go'aansatay in ay wax walba ka dheeraato, xitaa ay filim jilistii muddo ay ka dheeraatay. Waxay kale oo ay iibisay guriga ay ku wada noolaan jireen iyada iyo jacaylkeedii u galbaday xaggaasii aakhiro. Ma aysan awoodi karin inay ku noolaato gurigaas mar kale isaga oo ka maqan. Walaalkeed ayaa waxa uu u soo bandhigay in ay ku noolaato guri uu leeyahay mid ka mid a saaxiibadiis. Saaxiibkiis waxa uu rajaynayay inuu dibadda aado, saa darteed waxa uu u baahnaa inuu guriga iska iibiyo. Don inkastoo uu ahaa farshaxamayste, hadda saasay tahay macaan ma uusan ahayn, xaaladiisa dhaqaalena meel dhexaad ayay ahayd. Aad ayay u soo jiidatay Meryl, laakiinse uma uusan caddaynin jacaylka iyo dareenka uu u hayo. Waxa uu islahaa, gabadhan oo kale maba heli kartidba, waaba macquulba maahanba inay aqbasho qof adiga oo kale ah. Sidaasoo ay tahayba, waxa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo saaxiibadeeda ugu dhowdhow. Markii uu ka gaday gurigiisii, waxa uu si joogto ah ugu dirayay warqado si maalinle ah. Maalmuhu waxay socdaanba, Meryl waxa ay ka heshay Don. Waxay dareentay inuu leeyahay shakhsiyad dabacsan sida xabiibkeedii hore ee dhintay. Don markuu ogaaday in ay la dhacsan tahay ayna ka heshay, ayuu u tegey, waxa uuna ka dalbaday guur. Sida uu filanayay si ka gadisan ama lid ku ah ayaa ay arrintu u dhacday. Waxa uu filanayay ma ahayn in ay guurka aqbali doonto. Jamaahiirtii ku xirrayd gabadhan atariishada ah way la yaabeen, waxa ayna la yaabeen warka sheegaya in atariishadii ay guursatay. Ma aysan garanayn atariishadooda ay jecel yihiin ay filmaanteeda daawadaan ninka ay guursatay. Saa darteed qaar baa waxay ku sheeratameen inuusan guurkoodu sii dheeraan doonin oo ay mar dhow kala tegi doonaan. Waxaa la yaab lahayd in guurkoodu sii waraaqay wax ka badan 40 sannadood oo kaamil ah. Xaqiiqa ahaana 40-kaa sannadood ee ay isqabeen lama soo warin hal war oo sheegaya in midkood midka kala khayaanay. Waxay isu dhaleen afar ciyaal ah, nolol deggan ayay ku noolaayeen oo ka dheer khilaafaad iyo mashaakil iyo isku dhacyadaba. Markii ay Meryl ku mashquusho jilidda filimaanta, isaga ayaa carruurta ilaalin jiray oo danayn jiray. Meryl waxay aaminsanayd in ninkeedu uu yahay sababaha ugu waaweyn ee u horseeday inay ku guulaysato shaqadeeda. Caawinta uu caawiyey darteed waxay ku guulaysatay shan biladood oo Oscar ah, oo ah biladaha ugu sarreeya ee filmaanta laga bixiyo. Waxay hantideedu kor u dhaaftay 160 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Xaaladaha ugu xun markaan ku jiro ee noloshayda, odaygayga ayaa i caawin jiray, markaasuu nolosha mar kale i jeclaysiin jiray. Waxa aan xaqiijiyey oo dhan isaga ayaa ii horseeday oo i siiyey wax walba oo aan u baahnahay. Fashilku ma ahan dhammaadka waddadaada iyo halgankaaga. Waxaa jira fursado kale oo aad mar kale ku guulaysan kadhid. Waxaa jira qisooyin xunxun hadday ku soo mareen, kuwo wan wanaagsan oo ku sugayaana waa jiraan. Dulucdaan ka faa'iidaysanayno sheekadan waxa weeyaan, islaanta ninkeedii hore ayaa ka dhintay oo islahayd nin la mida ma heli doontid. Hase ahaatee Ilaahay baa waxa uu siiyey beddelkii hore kaba sii fiicanba, waxayna ku noolaatay nolol aad u qurux badan. Marnaba ha niyad jabin, ha quusanin, horay u soco oo guulayso.
Muuqaalkan waxaa soo diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Cabdikariin Khaliif. Meel kastoo aad nagala socotid, Facebook iyo YouTube, dee like-ta iyo followda iyo subscribe-ta iyo share-taba hanala dhaafin si aanu muuqaalo badan oo noocan oo kale ah idinku soo diyaarino. Mahadsanid.